Waxbay lahaan jireen businessyo waxaasitoba. Markii dambe ka kala jajabtay kabacdina inantooda meeshaas degan 150-ka xagga deganaan jiray. Maku sheegaa 150-ka wadada dheer marka la socdo, dukaanka yara dhinaca kasoo jeeda, maxaa la dhihi jiray ee lagu iibin jiray raashinka iyo waxaasayto, meeshii oo baska laga raaci jiray meeshaasito. Markaa toos u dhaaftay, mataqaanaa, guryihii waaweynaa hoostay deganaan jireen, ma fahantay? Reerkaasito waxay iska ahayn reer oo albaabkooga iska furaya, mataqaanaa, oo qof kasta u gasho. Marka naagaha Oromada inay qaylaan ummadda Ilaah oo dhan baa iska oga mogtay. Ano magac ma sheega, hadduu magacaagu leekaado, hadduu shaarkaagu leekaado, waa gashanaysa, ma fahantay? Marka maxaan dhahdaaye, waxaan ku dhahay waa reer oo iska wada qayla, dad kalena ka saay, ma fahantay? Naagtii oo Oromada ahayd baa i waday, waxay i geysay gurigii. Waa maalinta la dili doono, waa maalinta la dili doono idiin sheegayo. Waa maalin marka reerka tegay inan yar bay lahaayeen oo inanka yar marka waxoogaa aniga 2 sano meelahaasu iga yaraa. Aniga laftkayga waa yarahay waqtigaas ahaan, because waa 10 sano iyo waxoogaa ka hor waay waxaa laga sheekeynay, fahantay? So anyway, rud inan yar bay lahaayeen. Inanka yaray lahaayeen uu qayli jiray. Aniguna shiishadaba maalaha soo babarinaya, ku qufici jiray, mogtay? Ba inanka yar energygiisa ka helay. So reerkaba waxaan ugu laabtay inanka yar dartiis, moogtahay. Waa ku salaamay haddaad videogan aragto, ma ku magacaabinba, haddaa ogtayna ka sheekeynaya. Waa ku salaamay, waa ku jeclaa, because wiil yaroo fiican buu hamfaantay. Hooyadiisna waxay iska yahay reer oo dee albaabka wuxuu iska reer oo waxaa jira, mataqa, albaabka ugu iska furan yahay, habeen imaan loo galo. So naagtii Oromadaheeda guriga ka shaqayn jirta, mataqaanaa, baana waday, waxayna geysay, waxay geysay gurigaasayto. Gurigii aan kusoo bartay dad fiican baa kusoo bartay. Waxaa kusoo bartay gabdho, gabar imika dhimatay, Allah u naxariista, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, aan kusoo bartay. Waxaan kusoo bartay gabar kalaa kusoo bartay oo ayadana, maxaa la dhahdaa, ma aqaano meeshay martay ba. Nin bay guursatay, nin bay gabar ka dulqaaday. Waa culooni, islamaan hal jirin. Aniga moogtahay, one thing about me, haddaa saaxiib nahay, naag aan aqaano ninkeeda ha ku saqajaabin, because by the time aan naag aan aqaano ninkeeda ha ku saqajaabin, mataqaana, saaxiib ma noqonayno. Anyway, yaa war kugu daalina. Tii kale markayaan soo kaxeeyey, anigu waan soo baxsanayay, mogta. Maxamed Qorxa baa lacag soo siiyey, waan soo baxsanayay, waxaan imanaya Etoobiya. Soo naagahan inta igu soo daba xirteen, mid horta way iska dhibaataysneed, reerkoogu xamaysan haysanin. Anoo soo baxsanaya waxay dhahday, "Waxaan rabaa inaan ku raaco." Okay aa dhaha, waa isoo raacday. So naagtana kuu sheegay, mataqaanaa, hoosta messageka dadka uga soo diri jirtay, mataqaanaa, intay kula culowdo ee dadka dhan kugu dirto, ay message hoosta kaaga soo dirto, ay ku dhahdo, "Waa kuu xiisay." Oo waxaan ku dhahay behadhuna messageka markaa u jawaabto, ila qofkii ku dhahay waa kuu xiisay, adigana waa kuu xiisay iska dhahay, mogtahay. Ama dadka messageka ay tutusinayaan ku dhahay, maaragtay, guriga deganaan jireen aan la deganaan jiray. Taas ka horna, mataqaanaa, sheekadaas xasuusta meeshaas idiin sheegayay. Too kaloo ayaduna Denmark joogta, too kaloo ayaduna Denmark joogtaa jirta, mogtahay. Hadda Denmark bay joogtaay. Naago oo isku qabiil yihiin ayay isla degan yihiin meel, qabiil qabiil bay dadkan isku degan yihiin. Yaa meesha waalan? Aniga iyo naago kale oo waxaa jira qof kasta iska dhex socda. Aniga qofna, maxaan dhahdaa, dadka aniga qabiil ma ku raaci, mogtahay. Qofkii oo walaalkaya, mataqaanaa, baa walaalkaya, mogtahay. Taasayta, maaragtay, oo naago gumaysanayaan, naago wax isku hayn gumaysanayaan baa horta soo waday. Markaan soo waday, gurigii baan keenay anigu aan deganaa. Guriga aan anigu deganaa markaan keenay, naagihii bay igu dirtay oo naagihii bay iyadoo la saaxiibtay, because waxaan ahay, mataqaana, dadka oo waxaan ahaan jiray magaalada dhan saaxiib kala, ma fahantay? Saas ahaan jiray. Weligay ma fariisan jirin qof ana saaxiib la ahayn ma jirto. One thing about me, qof kastana sirtiisa ahaayay. Dadku waxay ka cabsan jireen sirahooga inaan sheeg sheego, because dadka warka sheeg sheega mihi, dad war ma sheego, laakiin agsta faraa ka hay, ma fahantay? Anigana waxay waa iska cadaa, bulshaawiya iska ahay, mogta. Qofka bini aadankana de Ilaahay waa iga helaa, mogta. Waxay iga helaan waxaa waaye de aniga de ma ihi qof xaasida, mogtahay. Dariiqaduna way furfuran yihiin. Tiyaa soo waday, gurigiyaa keenay. Gurigii markaan keenay, adigaan warka ku daalin, waxay igu dirtay naagihii oo aan guriga la deganaa igu dirtay. Iyagiibaa saaxiibeen oo iskugu baxday. Amna amaad, because haddaan aniga maanta, mataqaana, aan qofku baro oo energygaad aniga iga helaysa energy fiican ka fiican aa ka hesha, mataqaanaa, I'm not mad, I'm not mad. Haddaan maanta ku soo wado oo saaxiibteeda adduunka ugu jeclay aan ku baro oo saaxiibtay, mataqaanaa, aad ka hesho saaxiibtay, adigu aad iska heshaan oo saaxiib noqotaan, wallahi billahi tallahi, I'm not mad, aslaankaasana aniga ay dhibaataynaynin. So aniga mar asxaab badanaan lahaa, moogta. Guriga ma joogo. Naagihii adigo isku fiicnaadeen, saaxiib bay sii noqdeen. Maxaan dhahdaa, waxay bilowday in aniga leexanto guriga. Waxaan ku dhahay, markaan energygii dareemay, mataqaanaa, markaan energygii dareemay, dee anigana waa iskaga tegay, mogta, guriga. Markaa iskaga tegay, marka qoftiya waxaa ku dhahay, qofta aan Hargeysa kasoo wadaa kuu sheegay, dhegeyso. Waxaan ku dhahay, "May raacaysaa?" Marka dee naagaha rabe inay la hadhaanay rabeen aniga igu xumeeyaan, mogtahay. Way la hadheen. Markaasaa waxaan ku dhahayay qoftii oo la I don't know about if I have ADHD. I don't know why do you think that? But anyway, maxaan ilay xumeeyaa la rabay 4-tii cishaa la yara wanaajiyay. Midha waxay isdhahdeen, meeshaan nolol fiican ka helaysaa ee, maxaan dhahday, meeshan iska jooga isdhahday, mogtahay. Anigana kuwii qaabana la dhahay dadka ma amri.
In maanta haddaad ila socoto, mataqaana, hadday dhahdo waa duulaya, waxaan ku leeyahay kusii sugaya markaa soo degtay intaa kusii jooga. Wallahi, wallahi, dabeecaddasaa qaba. Never haddaa 10 sana ila socota inaan ku dhaho waxaan samayn lagama yaabo. Inaan walaaltinimo kugu sheega laga yaabo, aan ku dhaho wax ma kuu sheega, waxaan kuma fiicna, iska day. Haddaa i maqli weyso markaa duusho eed soo degato, haddaa xataa dhiig kaa imaanaya, mataqaana, waa ku nanabaale, waa kusii wadaale, shaqadeeda mahaani waxaas moogtahay. Anyway, waxay is dhahday meesha nolol fiicana ka helaysaa, qoftaanay taa haddii guri raadsanaysaa, maxaa ka daba
Waa hergabsanahaye 93 20.
Ani waa guriga iska degay. Marka ninkii ugu horeeyay cadaana saaxiib lahay, marka cadaalan buu ahay moogta guri.
Gaar ah.
Oh, because you tell the story and sitting normal. Okay. I didn't know I have HDD. But waa in hadda laga bilaabo isfiiriye waaye. But anyway, maxaan dhahdaa marka ninku nimanka oo guryaha safaaradda, mataqaana, nimanka oo ninkaanito Maltiis wahay mogtahay. Maltiis wahay mogtahay. So marka maxaan dhahdaa, wuxuu dhex deganay Maaltu deganay Africana, mataqaana, qofku hadduu cadaan yahay uu safaarad u shaqeeyo, gaarigiisa taarikadiisa la gartaa, because sida Dubai camal waaye, taarikadooda laba xaraf ama hal xaraf ay leeyihin. Qofka Africa jooga le kasaa, ma fahantay? Yaan warka ugu daalinayna, waxaan ku dhahay bes anigoo iska baashaalay oo waxaan ku dhahay markaasi taba iigu horeysa waxaa jirta meel oo la dhahayo Friendship, maxaa la dhihi jira Friendship, laba dabaqoo iska soo horjeedo oo Etoobiya waxay ku yaaleen, ma aragtay, meeshii oo la dhahayay New York ee biisada laga cuni jira hoosteeda kasoo xigtay, dabaqii oo dheeraa dheeraa, dabaq dheer markaa kore, mataqaana, waa ku dabaqi jiray, because that was the first dabaq dheer oo arkay in my life. Yeah, no, Boli Makel maha, Boli Rwandana maha, Boli something aa la dhihi jiray, ma xasuustee. Adi dabaqaasoo Friendship baa lageeyay. Waxaan ku dhahay timuhu ii hagaajiyay, nin fiican wahay mugtahay, walaa nin fiican wahay, timuhu ii hagaajiyay. Waxaan ku dhahay adduunyadan baaba hadda igu cusubba, dadkii aan ka imiday maba xasuustaba. Ilaahay baan runta jecel, mataqaanaa, faqrigooga iyo dhibaatadoodii iyo maanta dhan waa la yiri iyo waa la yiri iyo naagba banaanka kuu taagan iyo waxay wixii baan ka raystay, ma fahantay? Wejigayga waxaan ku dhahay meel nool ma haysan habe, wallaahi waa sawir ahaaya, waa soo raadin doonaa, meel nool wejigayga ma lahayn. Habeen iyo maalin naaga banaanka, naagu ani waxaan fahmi waay, mataqaanaa, naagu way nacban yihiin moogtahay, waxna kuma sameeyo. Bayaan kugu daala wejigayga, mataqaanaa, meel oo nadiifa ma qabo, waa lay wada xagxagtay. Qoorta waa ka xagxaganahay, gacmaha waa ka xagxaganahay, dhabarka waa ka xagxaganahay, meel kasta waa ka xaganahay, because naag baa maalin kasta banaanka ii taagan, maseer le laygu haystaa. Maalin kastana beenaa layga sheegoyaa. Anyway, yaan warka ku daaline, Boli Baras, Boli Baras waxas garmay, dhegeyso, Boli Makeli wax bay ahayd ayaa maxaan dhahay marka waa naagihii waxaaba ka raystay, mataqaana, buuqoogii balaayadoodi baa ka raystay. Maalin maalmaha kamida ah marka arino gurigii aan deganaan jiray hadda ka hor waxaan bartay, mataqaanaa, gabar oo Abgaal hadda kahor idinka sheekeynaya bartay. Gabadhaas ito marka waxay wadatay dhar fara badan, Ingiriiska imaanaysay, waxay haystay naagoo aad u reer magaalana way ahayd, waxay haysatay duruucdii adduunka. Waxaan ku dhahay telefoon fiican ay wadatay ee iiga tagtay, duruucdii iiga tagtay, dharkeedii oo dhan ay iiga tagtay, barafuunadii iiga tagtay, wax kasta. Qofka biniaadanka bee lagama sheega, mogtahay. Wallahi bilahi tala in haddaa weliga waxay siisa, mataqaanaa, I will never forget you. Waxaan ku dhahay kabihii iiga tagtay, waxaan ku dhahay bahalkii oo timaha lagu jiidaayay ba iiga tagtay. 100 maran thank you dhahay, adiga thank you kuma dhahaya. Gabadhaas airportka maanta geey, mataqaanaa, waa ooyey because sababta u ooyay wax kale maysanayn, because waxaa ogaay ma kuu sheega as like qof oo kale oo naxariis badan, mataqaana, ma arki jirin. Anyway, yaan warka ugu daala, waxaa dhacay qoftii marka gurigii oo guri ayaantaas guri ma haysanina xasuusaya. Waxaan gurigii waxaan uga soo tagtay alaabtaydii uga soo tagtay. So naagahaanita waxay xiran yihiin waa dharkii oo gabadhii aniga iiga tagtay baa haystay, mogtahay, wax kale ma haysto, dharkaygii baa la xiran yahay. So dharkaygaa u doontay, duruucdeediyaaba la wada xiran yahayba. Waxaan ku dhahay saasaa la wada idinma cafinin, waa ogtihiin, waa ay fiirsataan, wallaahi waa bilaahi waa talaa, yarkiina ilaa weynkiina, mataqaanaa, waa ay fiirsataan, naaga fiicanaas ka wada dhigtaan, idinma cafinin, idinma cafinin. Heblaaya ilka dheer ad waa iska siisaa qofkaan sheegaya masiibo special, adiga kuma cafinin iyo naagta kale ciridka casayd, labadiina midna ma cafin horta, qof kaloo dhan ha ii dambeeyo. But anyway, dhegayso, dadka qofba qofku ka xumiya ani magac ma sheegaya ku dhaa, qofkii uu shaatigaas ita u gashta u geliya, qofkii uu baatigu leekaada, ma aragtay, u geliya. Maxaan dhahda, adi dharkii gala wada xiran, sasa loo wada fadhiya meesha, waa la wada qiilaya. Meesha ayaa fadhiya, nin baa fadhiya oo Netherland ka imaaday oo dheer, oo waxaa fadhiya waxoogaa yar iska yar cayilan. Nimankana, mataqaanaa, sometimes naagahay dhaamaan, moogtahay. Waa soo galay qolkiyaa gala, qolkii markaa gala waxaa dharkaygaa qaadanaya. Kabacdina waxay igu dhaheen, "Saaxib, dharka nooga tagdo, adiga dharka waxba kuma filis." Lama hadli karaa, moogtahay.
Ilama hadli karaan because yaa banaanka jooga mataqaanaa? Ninkii oo cadaanka saaxiibka la ahaa iyo waxaa jooga, ii sheeg, because dadaa la socda ilaalina ay mogtahay. Alexa banaanka tagay, ila hadli kara. Saaxiib dee dharka nooga tag dee, dharka nooga tag dee. Anigana qof iska qalbi wanaagsan ahay mogtahay, because qofkii oo naagtii oo dharkii xira mataqaanaa, inkastoon ku nacbanahay oo niman iska dhaadhicinaysa dee dharka ii bixi ma dhihi kari mogtahay. Ilaan maxaan dhahday, dharka aniga ma lahayn, qof kale ay sii siisay. Inkastoon ka jeclaan lahay maaragtay markii oo aad dharkayga xiranaysa dad baa kuu dhiibtay, ammaana kuu dhiibtay. Haddaa idhihi lahayd mataqaana qaawana dharkaaga baa xiranaya, dee okay bay ahaan lahayd mogtahay. Ba hadda dharkii waa xirantahay mogtahay, dee ma ku dhihi karin mogtahay dharkii kaalaya soo bixi, because waxaas ceeb waay. Adiga dharkii oo meesha iska yaalaan na soo qaadanaya, cunugtii oon Hargeysa ka soo kaxay, sheekadeeda meesha idinka taga xasuusaya, aa igu soo orod. Waxay dhahday makaa haraya, waa ku raacaya meesha, waa ku dhintay, waa ku balanbalay, cunto layima siiyo, waxba layima siiyo, gurigaa la igaga tagaa. Nalku waxay dhahday sometimes wuu go'aa, biyo qabow baan ku qabaystaa. Qofkii oo og mataqaana Itoobiyana ogyahe, maxaan dhahdaa, prepare la dhahay, nalka waa la xoqdaa, Ingiriiska camal waaye, wax la cafinaya ma jirto, dhegeyso oo bes. Maxaan dhahdaa, waxay dhahday nalku markuu goo xataa lacag laguma soo shubo, rafaadaa ku jira, waa ku raacaya. Waxaa dhahay aniga fiiriyaa dha walaalay, gabdhahan shalay adaa u haraadha, ma fahantay? Saacadda anito aniga xagashiya dagaal iyo warkaasita ma rabi. Haddii oo raacisaa dhahay meeshaasa taaganahay usoo sheeg. Waxaa ku dhahda aniga waa tagaya, waxaa raacaya Queen Qaawan. Way usoo sheegtay, waxaa ku dhahay Queen Qaawanaa raacaya. Waxaa lagu dhahay de orda raaca lagu dhahay. Uf, way saa raacday. Waxaan ku dhahay dhar yaroo loo gagaday iyo dhowr baatiyo iyo baati. Anigu mataqaana aan maalin aan maalintaas maalin ka horeysa aan arkay dukaan anuu ku jiray soo gashay baati.